Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya. Halkan waa Star. Kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah guddiga joogtada Aqalka Sare oo maanta warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dalka Jabuuti. Ururka Al-Shabaab oo goob fagaaro ah ku toogtay afar ruux oo ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan oo kormeer shaqo ku tagay goobaha laga sameynayo biyo-xireenka fatahaada webiga Shabeelle. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dil ruux shacaba saaki loogu geystay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maamul goboleedka Jubbaland oo amaro culus duldhigay laamaha ammaanka maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka oo war ka soo saaray kulanka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Trump oo ku jeesjeesay ciidamo horey ugu soo halgamay dalkaasi Maraykanka. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti Axadi ay soo galayso, tiriska taariikhda waa 5ta Sebtembar sannada 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya warka, Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysanayseen, guddiga joogtada Aqalka Sare waxa ay maanta warbixin ka dhageysteen guddiga dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka dalka kadib kulan ka dhacay xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin intaa ka dheer waryaheena Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa inoo haysa.
Waa qayb ka mida kulamadii caadiga ah ee guddiga joogtada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadan ay goobjoog ahaayeen xubnaha guddiga joogtada ah. Fadhiga waxaa warbixin looga dhageysanayay guddiga wadajirka ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka ee dalka. Ugu horeyn, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka tirsan golaha shacabka, qeybna ka ah xubnaha guddiga, ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dastuurka Soomaaliya haysta ay ka mid tahay in dastuurka u baahan yahay in afti loo qaado, taasina aysan dhici karin ilaa dhinac loo dhigo arinta Somaliland.
Ku dhaqanka dastuurka. Marka la ansixiyo nuqulka wax kabeddelka dastuurka oo dhammaystiran, wuxuu yeelanayaa ku dhaqan kumeel gaar ah ilaa inta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku ansixinayaan afti dadweyne, taasoo la qaban doono marka ay timaado midnimo qaran. Macnaheedu waxa weeyaan ugu muhiimsan afti dastuurkan wuxuu noqonayaa ku dhaqan kumeel gaar uu yeelanayaa ilaa inta mataqaanaa arrinta Somaliland ilaa afti la qaadayo. Aftina lama qaadayo ilaa arrinta Somaliland meel ugu dhacdo oo midnimada Soomaaliya ay la gaaro, mataqaanaa afti lama qaadayo. Dhaqangalka wuxuu noqonayaa markii guddoonka qaraarkan wuxuu dhaqangalayaa ama raacan markuu ansixiyo baarlamaanka dalka Soomaaliya, wuxuuna hirgelayaa marka ay saxiixaan labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka, labada gudoomiye markii saxiixaan bayna dhaqangalaya. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, Senator Xuseen ayaa sheegay isna in mas-uuliyad ay ka saaran tahay, haatanna loo baahan yahay in la gaarsiiyo wixii farsamo u baahan dastuurka meel ay kasii ambaqaadi karto dowladda soo socota.
Xilli kala guura lagu jiraa, orodka iyo hadda maxaa laga gaari karaa iyo mataqaana dastuurkii arrintiisa. Annaga hay-adihii loo xil saaray waa iska jiraan caqabado badan iyo problemaad badan waa iska jiraan, laakiin taladeenna waxa ay tahay, daraadna soo jeedinay, in shaqada meesha shaqada socota meel in lagu simo wixii laga gaari karo baarlamaanka intuu furan yahay, shaqadu ay socoto la gaarsiiyo ilaa marka u dambeyso wixii la qaban karo. Sida aad aragteen, laba qaybood u kala jebinay. Qaybna siyaasad iyo dood siyaasadeed ay u baahan tahay, taas inaan dib faceka labaad ka dhignaan rabnaa. Soo jeedinteena ay tahay qaybta farsamada ah oo aan dood badan oo siyaasadeed u baahnayn in wixii laga sii qaban karo doodeeda iyo akhrinteeda aan sii bilowno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo jeediyey in guddiga ay khusayso arrimaha dastuurka ay si wada jira usoo xadiraan fadhigan kiisa xiga si loo sii ambaqaado dooda ku saabsan dastuurka.
Berri guddi waliba xubnihiisii berri inuu helo, kolkaa saa dambana aad soo gudbisaan wixii go'aamiseen. Idinkana labadan guddina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye waad soo shaqayseen, waad dadaasheen. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii jiray ee iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aad ku soo shaqayseen. Waad ku mahadsantihiin.
Codka gudoomiyaha Aqalka Sare waxaa u dambeeyey warka waryaheena. Codka gudoomiyaha Aqalka Sare waxaa u dambeeyey warka waryaheena Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud. Markaan, madaxweynaha Galmudug oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dalkaasi Jabuuti, kalana hadlay arrimaha ku aadan sidii ay gacan uga siin lahaayeen in ururka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa maamulka Galmudug u ballanqaaday inay ka taageerayso dhinacyo kala duwan, xilli madaxweynaha Galmudug uu booqasho ku joogo dalkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada dalka Jabuuti. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa intii uu socday kulanka diiradda lagu saaray sidii ciidamada ka socda dalka Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka socda deegaanada Galmudug, kuwaas oo la doonayo Al-Shabaab in looga saaro. Wasiirada ka tirsan dowladda Jabuuti ee kulanka ka qayb galay ayaa u ballanqaaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in dowladda Jabuuti ay xoojin doonto taageerada ay siiso Galmudug. Heshiiska ay gaareen labada dhinac ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan kulan gaara magaalada Jabuuti ku yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ay uga wada hadleen iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga.
Wararka idaacadda Star FM ay ka heleyso degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay afar ruux goob fagaaro ah ku toogteen, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen basaasiin. Xukunka ay ku fuliyeen afartan ruux ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana daawasho ugu tagay boqolaal shacab ah oo dega degmadaasi, laguna wargeliyey in ay soo xaadiraan goobta afartan ruux lagu tooganayay. Dadka la toogtay waxaa ku jiray macalin dugsi qur-aana oo da'diisa lagu sheegay 57 sano jir, kaas oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ahaa basaas. Magacyada xubnahan oo Al-Shabaab ay daabaceen ayaa waxaa lagu kala sheegay Maxamed Aadan Xasan Maxamed Khayr oo 51 sano jir ahaa ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey in uu la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxay kaloo sheegeen in uu la kulmay xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Cismaan Faarax Dhaqane oo isna da'diisa lagu sheegay 27 jir ah ayaa isna lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo isna da'diisa lagu sheegay 33 jir ah ayaa waxaa isna lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka dowladda. Cabdi Sahal Dhabar Cabdi Xarqi Oo isna ahaa 57 jir ah ayaa waxay Al-Shabaab ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay sirdoonka Kenya, waana ninka ugu da'da weyn oo islamarkaana ahaa macalin dugsi qur-aana oo ay Al-Shabaab bartaasi ku toogteen. Dhowaan ay ahayd markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay afar kale ay ku toogteen, islamarkaana ay ku tilmaameen inay ahaayeen basaasiin, xukun dil ahna ay ku fuliyeen degmada Ceelcadde ee koonfurta gobolka Gedo. Markaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer shaqo ku tagay goobaha laga sameynaya biyo xireenka fatahaada webiga Shabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan oo ay qayb ka ahayd maayareedda degmada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha ay ka socdaan dadaalada looga hortegaya fatahaada mar kale ku dhufta magaalada Beledweyne ee ay shaqada ka wadaan xubnaha guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyne. Waxaana ka mid ahaa meelaha maamulka ay kormeerka ku tageen deegaanada Qooqane iyo Helikeliya oo ah meelaha uga halista badan ee xilligaani shaqada ay ka socota, islamarkaana guddiga fatahaadaha ay ka wadaan dadaalada biyo xirista ee looga hortegaya daadad mar kale ku dhufta Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo maayarada degmada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo si wadajir u hadlay ayaa ugu mahadceliyey xubnaha guddiga dadaalada ay wadaan.
Magaalada, maxaanku yidhaahdaa, rajeedkeeda, macnaha dhinaca oo webiga labadiisa dhan, ama ha noqoto xanibyada loo dhigay ee dhinaca Hilikeliyo iyo tan Qooqanaba, waxaan ka markhaati kacaynaa in shaqo muhiima la qabtay oo aan isleeyahay si hagar la'aana wakhti badan waa la geliyey, laanna buurarka aan saaka soo marnay ma ahayn kuwo ku dayay, waxay ahaayeen kuwo ku talagal loo suubiyey. Way dadaaleen guddiga fatahaadda ee uu hoggaaminayo Xaaji Dhagaxow. Waxaan idin leenahay, culimmadii waxay yidhaahdeen arrintaas waa shukri calaa waajib, sax maaha. Waa in loo mahad celiyaa qofku haddii oo wax la taaban kara qabto. Waa idinka mahad celinaynaa oo la dhihi karo runtii waa lagu nafisay, la'anno hadda magaalada in yar oo lamagala iirdeedan baan ka arkay meel biyo ka soo baxeen, inta kale waa haddana waxaan filayaa naq baaba la sheegay iyo wax haddaysan been ahayn. Marka arrintaas arrin lagana shaqeeyey, Ilaahayna lagu asturi doono ayay u badan tahay.
Waxaan ku soo aragnay shaqo aad u fara badan, wakhti badan la geliyey, habeenii maalin loo taagan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya marka u horeyso Ilaahayna abuurtay noo kasay inaan shaqadaas faraha badanne qabano, caafimaadna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda.
Injineer Cabdikariin oo ka mid a injineerada gacanta ku haya dadaalada biyo xireenka ee ka socda duleedyada Beledweyne iyo weliba sidoo kale Xaaji Cusmaan Dhagaxow, gudoomiyaha guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyne, ayaa si wadajir u sheegay in shaqada meel wanaagsan ay maraysa, iyagoon ugu baaqay bulshada Beledweyne inay ka qayb qaataan dadaalada laga wada kahortagista biyaha fatahaadaha ee laga cabsi qaba inay Beledweyne ku dhuftaan.
Meeshaan waxaan biyahan ku celinaynaa muddo 5 maalmood ah, alxamdulilah. Baaxadda waxaa waaye 5 kilomitir oo dherer ah ilaa taqriiban 10 kilomitir oo dhinaca waqooyi ah, waa 50 kilomitir oo square ah. Biyahan aad u fara badan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi waa noo sahlay.
Magaaladan Beledweyne oo ahayd biyo mareen noqotay, in maanta Ilaahay mahadiis dadkii wada degan yahay isagoon qaxin oo maxaa ahaa biyihii halkaa lagu waabiyey qaybtii koowaad Qooqane, kii labaadna uu Hilakeliya ahaad intiina aad ku soo aragteen, maamulku soo wada arka maanta iyo qaybaha bulshada kala duwanba ay ku soo arkeen iyadoo biyihii halkaas labada qayboodba jiifaan. Marka intaas waa Ilaahay mahadiis. Waxaana jecelnahay sida guddiga oo dhan ay maaragtaa in loola sii dhowaado ama intii maaragta aqoon ulaba ay maaragta ay nagu caawinaan. Waxaan rabaa ho keliya, war badan iguma jiro, inaan u mahad celiyo dadka qalabka wata oo halkan joogo ka shaqaynaya gaadiidka kala duwan qaybihiisa oo aad soo aragteen hadda oo qorraxdaas mar walba taaganoo biyaha hor jooga habeen iyo maalin. Xalay markay ahayd 10-kii habeennimo weeraraa lagu soo qaaday halkan. Waxa weeye dad baa isku daya inay xabada ku furaan badiila wato biyihii sii daayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilka dhallinyarada ah inaan uga mahad celina halkaa magacaagi soo dhow Cabdirasaaq la yidhaahdo, iyadoo xabaddii dhacayso inuu soo dhex dardaray oo biyihii go'ay oo xidhay. Muxuu ahaa saakana waa arkaysaan isagoo shaqaynaya, waa wejigiisa inuu bararaya, shinniha ku cunto dhibaato ka maar.
Haddana waxba uma arko, waa ninka ugu shaqa.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Cabdi Xasan, kuna aadan faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil qof shacab ah saakay aroortii lagu geystay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dil saakay nin shacab ah lagu geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Marxuumka oo ah xogsata ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Aweys Maxamed, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya inuu togtay nin ku hubaysan bistoolad, kaasoo u dilay sababo la xiriira jidka oo xirmay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyey falkan dilka ah, kaasoo haatan ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka magaalada Garoowe. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Garoowe oo ku aadan dhacdadaasi. Waxaase haatan socda baaritaano dheeraada oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ah magaalada Garoowe. Garoowe ayaa waxaa maalmihii dambe ka dhacaya falal lidii ku ah ammaanka, sida dilalka iyo dhac loo geysanayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaaladaas.
Mahadsanid. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa amaro culus duldhigay laamaha ammaanka maamulkaasi. Aniise Cabdicasiis Xuseen waatan.
Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laamaha amniga ee ciidamada booliiska Jubbaland ku amray in ciidanka booliiska Jubbaland ay raacaan hanaanka dhinaca sharciga, sida marka ay soo qabtaan qof eedeysano ah inuusan xabsiga lagu heynin 24 saac ka badan. Haddii qofkaasi lagu helo faldambiyeed ay 24kii saac gudahoodu ku horkeenaan maxkamadda Jubbaland. Ciidamada booliiska ee Jubbaland ayaa sidoo kale ugu baaqay in ay ka madax banaanaadaan dacwadaha imaanaya maxkamadaha oo dadweynaha loo ogolaado inaysan dacwadooda ka bilaabin saldhigyada ciidanka booliiska, balse loo baahan yahay in ay qareeno qabsadaan oo toos u hor imaadaan maxkamadda madaniga ah. Taliyaha booliiska iyo taliyaha saldhigga ee Kismaayo waxaan u sheegaynaa kuna wargelinaynaa in dacwadaha madaniga ah in aan booliiska dhinaca ka noqonin, dadkana loo tilmaamo inay tagaan maxkamadda. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in ciidanka booliiska ee Jubbaland iyo hay-adaha amniga looga baahan yahay in sharciga ay raacaan oo aan loo baahnayn in qof lasoo xiro islamarkaana uu xabsiga isaga jiro isaga oo aan loo gudbinin maxkamad.
Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee dalka ayaa war ka soo saaray kulanka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland ee dhowaanahanba ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynihii horeeta ee dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu maamulada Jubbaland iyo Puntland uu ugu baaqay in xal waara laga gaaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in wada shaqayn iyo isu tanaasulid ay imaato si loo gaaro horumarka la hiigsanayo, ayuu yidhi madaxweynihii horeeta ee dalka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo in badan dalka lagu soo dhaqayay. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay in markan la doonayo dalka in loo jiheeyo doorasho dadweyne si shacabku ay u doortaan cidda ay danaynayaan. Waxa uuna ugu dambayntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan dowladooda, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan si looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee haatan dalka uu ku jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay shir wadatashi ah ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Warkii habeen ayuu u dambeeyey qodobkiisa. Cabduqaadir Qoslaaye ayaa idinla socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.